Guriga Muqdisho maxaa looga dhisi waayey oo Ceel Jaale looga dhisay? Waa guriga Mahadsanid Madaxweyne ee loo dhisay Madaxweyne Farmaajo. Sidaa aragteen, shalay waxaa lasoo bandhigay guri aad iyo aad u qurux badan oo qasri ah oo Ceel Jaale laga dhisay, meel dalxiiska ku wacan, guri qurux badan loo dhisay Madaxweyne Farmaajo. $300,000 ayaa la aruuriyey oo loo yaboohay, $295,000 ayaa lagu dhisay. Balse su-aalaha isweydiinta mudan oo soo lalaabanaya waxaa waaye, Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu ku sugan yahay Xamar, campaign ayuu ka wadaa, guri uu leeyahay kuma jiro, kire ayuu bixiyaa ama dad ayuu dulsaar ku yahay. Soo ma habbooneen marka lacagtan in loogu dhiso guri Xamar ku yaallo si loo badbaadiyo lacagta kirada, loo beeqaamiyo, loo save gareeyo? Maxaa lagala doona lacagtan iyo gurigan oo loogu dhisay Ceel Jaalle? Baahida koowaad ee waxaan keentay waxay ahayd markii madaxweynaha Villa Soomaaliya ka soo baxay 2022gii May, guri kira ayuu degay Xamar ku yaallo. Dadkii ayaa kacay, lacag ayaa loo aruuriyey, loo yaboohay, oo aan ka mid ahay, promote gareeyey si guri Xamar loogu dhiso, Xamarna uu ku noolaado. Marka dee lacagtii markii la helay $300,000 ahayd, soo ma habbooneen in guriga Xamar looga dhiso si campaignkiisa meesha uga qayb qaato, asiga familkiisa Xamar u deganaadaan? Ceel Jaalle waa meel qurux badan, inaba caadi ahayn, dalxiiska ku wacan, gurigiisa keliyana qasri ah oo ka taagan. Madaxweyne Farmaajo markay reerkiisa ma Ceel Jaalle degayaan? Ila ma aha. Caleemasaarkii shalay markii xarigga laga jaray guriga, xataa Madaxweyne Farmaajo ma joogin, taasoo caddaynayso inuu xataa gurigan ku noolaanaynin 365 days, balse guri dalxiis u egyahay, sanadkii bil ama 2 asbuuc keliya uu ku noolaanayo, waa qiyaastii. Marka su-aalaha isweydiinta mudan maxaa waaye? Soo ma habbooneen gurigan in Muqdisho laga dhiso oo Muqdisho laga taago? Waa su-aal dad badan ay isweydiiyeen. Campaignkii hadda wuxuu ka socdaa Muqdisho, madaxweynihii wuxuu joogaa, Madaxweyne Farmaajo, Muqdisho. Marka waxaa habbooneed in guriga Muqdisho laga dhiso. Su-aashan weydiinayna Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, tiimkiisa, waxaa waaye: guriga maxaa uga dhisi weyseen Muqdisho? Maxaad oga dhisteen Ceel Jaalle? Mise Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaantiis ku noolaan doono Ceel Jaalle? Waa maxay tahay sababto hadda guri kale oga bixiya Muqdisho?